Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan maanta stuudiya Milgi Media kula yeelanayno qareen Axmed Cali Axmed oo ku magac dheer Mandela, kana mid ah qareenada Puntland, kana howlgala maxkamadaha ku yaala Puntland, muddo dhowr sana aana ka shaqeynayay. Waxaan rabnaa in aanu qareenka ka wareysano xariga Shukri Cali Nuur oo ah gabar shaqaale ka ahayd dowladda hoose ee degmada Garoowe, taas oo ku xiran hadda xabsiga dhexe ee magaalada Garoowe, una xiran sifo aan sharci ahayn. Inta badan Puntland waxay jirtay 27 sano muddadii ay asaasneed tan iyo 98-dii la aasaasay Puntland. Dadku waxay aada uga cabanayeen dhanka garsoorka oo cadaalad darre ay ka tirsanayeen. Haddaba aan soo dhaweeyay marka hore qareenka. Ugu horeyn aan rabo inaan weydiiyo, maxaa lagu haystaa gabadhan, qareen?
Waa mahadsantahay warbaahinta sharafta leh. Gabadha wakiiladeeda aan qareenka u ahaa, Shukri Cali Nuur, waxaa lagu haystaa oo xeeraalintu ay ku soo eedeysay iyadoo lasoo xiray saldhigga lagu soo xiray 11-kii bishii 11aad ee 2025. Markii maxkamadda la hor keenay, waxa ay xeeraalintu ku eedeysay inay documenti sabraloogo ah oo xeeraalintu ay tiri waa documenti sax ah, inay gabadhaas ay ku sheegtay inuu yahay documenti been ah. Arrinta la yaab kale waxay tahay documentigaas xeeraalintu ay gabadhaas ku eedeynayso inay been ku sheegtay, sida ku qoran warqadda ka soo baxday 31-dii bishii sideedaad 2023. Warqaddaas waxaa qoray xeraalyaha eedeynaya gabadhan. Isla dukumentigaas ayuu maxkamadaha ugu gudbiyey kadib baaritaan ay maxkamaduhu ka dalbadeen in dukumentigaas yahay mid been abuur ah. Dukumentigaas wuxuu ka mid ahaa markaa dacwad socotay 2023, maxkamadda darajada koowaad martay, maxkamadda rafcaanka u gudubtay, ilaa maxkamadda sare ee go'aan ka soo saartay. Wuxuu xeraaliyuhu u gudbiyey warbixin saddex bog ka kooban oo ku xaqiijiyey baaritaan isaga iyo hay'adda baarista iyo dowladda hoose ay wada sameeyeen in dukumentigaas uu been yahay. 3 sano kadib ayuu xeraaliyuhu gabadhaas soo xiray, isagoo ku eedeeyey dukumentiga waagaa uu yiri waa been iyo hadda wuxuu ku sheegayaa waa sax. Gabadhaani marka waa inay tiraahdaa waa sax, iyadana waxay leedahay waa been. Inta lagu eedeeyey waa intaas. Waxaa maxkamadda la hor keenay 29-kii bishii, maxaan ku idhahdaa, 11aad ayaa garsoore hortiis la geeyey gabadhaas iyadoo 15 beri xabsi xalaaleyn ku xirayd. Garsoorihii markuu arrintaa hubiyey oo arkay in ay arrinta xeraanta gabadha ay ku eedeynayso ayaan warcad ahayn, aynana ku fillayn in qof bini aadana muwaadin ah oo weliba nugul lagu xiro, wuxuu jaray warqad damaanad ku sii deyna, taasoo sumadeedu tahay 784, soona baxday 29-ka bishii 11aad 2025-tii. Damaanad ayuu si rasmiya ugu sii daayey garsoore Cabdifataax Guure oo ka tirsan garsoorka dowladda Puntland. Halkaas waxaa ka bilaabatay sharci darrada amar diido maxkamadeed. Amarkii maxkamadda ayaa la diiday damaanad kusii deyntaha, gabadhina waxaa la geeyey jeelka si sharci darro ah. Isla markiina waxaa la bilaabay, xeraalintu bilowday iyadoo ka helaysa taageero xubno ka tirsan dowladda hoose oo xogayaha dowladda hoose uu ka mid yahay. Waxaa la bilaabay in garsoorihii kiiska laga wareejiyo, fargelin garsoor. Buuq baa maxkamadda lagu furay. Kadib guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ayaa arrintaas soo farageliyey, si buuqa uu dejiyena kiiskii ka wareejiyey garsoorihii. Waxayna codsadeen xeraalintu 45 maalmood in la siiyo oo gabadha jeelka ay ku jirto si baaritaan buuxa iyo cadeymaha ay u baahan yihiin ay u keensadaan. Guddoomiyuhu wuu ka ogolaaday. Maalinta 46aad ayuu guddoomiye Cabdikariin oo maxkamadda keenay gabadhaas si loo dhageysto kiiskeedii oo qareenadeedii iyo xeraalintiiba ay diyaar yihiin. Markii howlka la geli lahaa ayaa waxaa soo galay ciidan maleeshiyaada oo xeraalinta ka amar qaata. Waxaa la joojiyey maxkamaddii, waxaa la handaday maxkamaddii iyo garsoorkii. Gabadhii ayaa xoog lagula baxay, jeelka loo dhigay. Warqad bay xeeraalinta qordhay ay leedahay kiiskaa waan joojinay, taasoo ahayd awooddii garsooraha ayuu xeeraaliyuhu si toosa ula wareegay. Jeelkana wuxuu ku amray in uusan sii dayn karin oo hayo.
Awoodda intaa la sharcigay siiyey xeraalinta?
Waa sharci darro, ku tagrifal awoodeed wey.
Xeeraalintiisii xuduudkeedii buu ka tallaabay. In kiis ballansanaa la hakiyo garsooraha iska leh sababo markay jiraan sharci ay ka mid tahay in amni darro jirto, in qofka eedeysanaha la xoogayo oo kale, waxaasina dee Garowe kamaba jiraan, Garowe meel ammaana wa. Marka awooddii garsooraha ayuu la wareegay, warqad buu qoray, kiiskii waa hakiyey, maxkamaddii xabad baa lala dhacay iyo muwaadiniintii, gabadhana xoog iyo jeelka loogu celiyey. Isla markaa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad mar kale ayuu warqad damaanad ku sii dayna uu jeelka ku amray in gabadha xorriyaddeedii la siiyo, damaanadda eheladeedii loogu dhiibo. Amar diidda maxkamadeed oo labaad baa dhacday, iyadana waa loo hoggaansami waayey. Jeelkana waxaa amar lagu siiyey inaan hadday madaxweyne warqad soo qoro aan gabadha la sii dayn karin. Arrintaasina waa fal.
Amarka ayaa bixinaya?
Xeeraalinta ayaa bixinaysa, xafiiska xeeraalintaa bixinaya. Isla markiina waxaa la bilaabay haddana faragelin kale oo guddoomiyihii darajada koowaad lagu sameeyey. Waxaa laba qoraal oo isfeer socda qoray guddoomiyaha degmada iyo xeraaliyaha gobolka, waxayna u qoreen sihayaha guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka. Maxkamadda rafcaanka guddoomiye male ee kusimay leedahay. Kusimahaas ayaa waraaq loo qoray lagu amrayo in guddoomiyaha darajada koowaad uu kiiska ka wareejiyo si sharci darraa. Guddoomiyuhu isagoo nimankaa dalabkoodii fulinaya ayuu faragelin ku sameeyey guddoomiyihii darajada koowaad oo kiiska hayay, kiiskana wuu ka wareejiyey, qoraal buu qoray. Arrintaas fajicisa nagu noqotay annaga qareennada muwaadinadda ah. Waxaan baaritaan ku sameynay sababta ku kaliftay guddoomiyaha kusimihii rafcaanku inuu faragelin ku sameeyo guddoomiyaha darajada koowaad, uu kiiskaasna ka wareejiyo. Waxaa noo soo caddaatay baaritaan kadib in guddoomiyaha kusimaha ah, ninka ah, dukumentigaas gabadha lagu eedeynayo ee xeeralinta horey beenta ugu sheegtay, dhulka uu tilmaamayo qayb ka mida uu leeyahay kusimaha guddoomiyaha maxkamadda rafcaanku. Sida ku cad warqadan uu qareenkiisu qoray, waxaan ka ogaanay dacwad ka socota guddiga khilaafaadka oo guddoomiyaha iyo dad kale ay dhul isku hayaan, ay guddiga u yeereen siihayaha guddoomiyaha. Markii la weydiiyey dhulkaas sida uu ku helayna, uu sheegay dukumentiga ninka ku qoran, ninka la sheeganaya, inuu dhulkaas siiyey oo hibe u siiyey. Arrintaas waa runtii arrin dhadhan fiican aan lahayn, daliilna u ah sida ay gabadhaas Shukriga ee maskiinta ahi ay ugu dhex dhacday dad masaaliix iyo dana gaara ilaashanaya ee aan cadaalad u adeegeyn, aan cadaalad u shaqaynayn. Intaa kadib xeeraalintu waxay soo xulatay garsoore iyadoo ay wadato, iyadoo ay xulatay, dooratay oo ay ka codsatay guddoomiyaha kusimaha rafcaanku inuu ugu magacaabo garsoore hebel noogu dhiib kiiska. Kadibna garsoorihii baa loo dhiibay. Annaga maadaama garsoore sharciga uu yahay waan aqbalnay, maadaama aan rabnay in gabadhaas ay maxkamad ku dhagartirato.
Xeeraaliyuhu aan kaa dhexgale, ma codsan karaa in garsoore uu isaga soo xusho? Awooduu ku codsado sharciga?
Waa sharci darro, waa sharci darro. Warbaahinta sharafta leh iyo muwaadiniinta sharafta leh iyo dowladdeeda Puntland waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo xeeraalinta xilligan hadda la joogo waxay la wareegtay awooddii garsoorayaasha, awooddii jeelka, awooddii xeeraalintu ay horey u haysay. Waxay intaa ku dartay is-hortaag inay maleeshiyaad beeleed ay iyada ka amar qaata ay u adeegsato inay qareenadii ku handado. Laba ka saddex jeer qareenada maxkamadda dhexdeeda lagu xabadeeyey, arrintaas booliiska la gaarsiiyey, ayna caddeeyeen inaysan waxba ka qaban karin, dowladda sare ay arrintaa wax ka qaban karto. Waxaa moodaa marka in sharciyaddii oo dhan ay luntay. Waxaa jidha madax bannaanidii garsoorka maxkamadda darajada koowaad iyo maxkamaddii rafcaanka in lagu xadgudbay, waayo xeeraalinta iyadaa garsooraha xulanaysa. Waxaa kaloo jira hadday amar soo saaro garsooruhu oo uu sidii uu rabay xeeraalihii uusan ahayn, totally looma hoggaansamayo, amar diiddo maxkamadeed baa la samaynaya. Marka waxaana lala kaashanaya marka garsooraha kiiska laga wareejinayo dad kaloo mas-uuliyiina ayaa pressure saaraya. Madax bannaanidii garsoorka oo dhan ayaa dhulka taala. Waxaan rabaa marka garsoorihii kiiska loo dhiibay saddex dhegeysi ayuu dhegeystay. Intaas dacwaduhu socdeen waxaa socotay handadaad la isku dayayey in qareennada lagu hanjabay, xeelinta ku hanjabaysay, maleeshiyaadkeeda amar siinaysay in la laayo qareennada u doodaya, oo ay caddaynteeda ay taallaa.
Ayna dhacday in qaar la weeraray, garsoorihiina la saaray cadaadis iyo pressure xad dhaaf ah. Garsoorahaasi bacda shida wa tacab, waxaa nasiib wanaag ah in dukumentiga xeraalintu sideeto ay leedahay waa sax. Garsooruhu uu u yeeray ninka ku qoran oo duqi degmada hore ah, nin la Maxamuud Axmed Faarax, wuxuuna weydiiyey weliba xeraalinta ay ka dalbatay in ninkaa loo yeero si uu u xaqiijiyo dukumentigaas inuu xafiiskiisa ka soo baxay xilligii uu duqa degmada ahaa. Markii guddoomiyihii la weydiiyey, qoraal buu soo saaray. Guddoomiyihii uu kaga jawaabay qoraalkaas isagoo xaqiijiyey qoraalkaas inuu yahay qoraal xafiis dowladeed ka soo baxay, inuusan ahayn. Warqadda ayuu qoray oo maxkamadda u gudbiyey, wuxuuna garsooraha ka codsaday in qofka dukumentiga u xiran aan magaalada lagu rogin ee cadaalad u helo, taas oo iyaduna muujinaysa tacadiga iyo gaboodfalka iyo kutumashada sharci ee meesha ka dhacday. Warbaahinta sharafta leh iyo muwaadiniinta sharafta leh iyo dowladda Puntlandba, garsoorihii wuxuu soo saaray go'aan runtii ay ka muuqato garsoorahaas inuu ahaa garsoore dhibaato badan iyo faragelin badan iyo cadaadis badan uu haysto, oo xukunkaa qofkii akhriyaaba uu garan karayo meesha sida xukunkaas isugu qasan yahay. Laakiin natiijadii waxay noqotay in garsooruhu si gabadha miskiinta ay xorriyaddeeda bal u hesho intay xirreyd marka laga yimaado, wuxuu ku xukumay muddo bil ah oo uu ganaax lacageed ugu bedelay $120 oo uu yidhi ha laga bixiyo. Annaga ka qareen ahaan arrintaas waa abiil baan ka qaadanay, waayo waxaan u arkaynay arrin jawr ah. Laakiin ehladii gabadha uga naxayay jeelka ku cadaaban in maxaan ku idhahdaa lacagta bay bixiyeen. Kadibna garsoorihii wuxuu soo saaray go'aan uu amar ku siinayo jeelka in gabadha la sii daayo maadaama ay bixisay ganaaxii lagu xukumay. Mar saddexaad amar diidda maxkamadeed baa dhacday. Gabadhii maantay waxay ku xiran tahay muddo 90 cisho ah jeelka weyn ee magaalada Garowe, iyadoo saddex jeer ay maxkamaduhu sii daayeen. Saddex jeer, laba damaanad ku sii dayna iyo mid xukun ah lagu sii daayey. Arrinta falka noocan ah waa jebin toos ah oo sharciga la jebiyey, waana dembi ka dhan ah dastuurka dowladda Puntland, waa ku takrifal awoodeed iyo bakhtiin cadaaladeed wey. Arrinta halista waxay tahay arrintan waxaa iska ka qayb qaatay cadaalad darrada gabadha miskiinta ee nugul lagu sameeyey xelaalinta xafiiskeeda iyo qaar ka mid ah xubnaha degmada dowladda hoose. Waxaa la jebiyey oo lagu xadgudbay mabaadi'da dastuurka dowladda Puntland. Qodobka labaad wuxuu dhigayaa qof walba sharciga ka sarreeya, rule of lawga, qof walba sharciga ka sarreeya. Waxaa la jebiyey qodobka 89aad ee dastuurka dowladda Puntland, faqradiisa toddobaad, wuxuu leeyahay lama diidi karo amar maxkamadeed. Iyadana waa la jebiyey. Waxaa dhacday dastuur jebin cad oo ay jebiyeen dad xilal haya, xilal dowladda ka haya. Sharciga dowladda Puntland, sharciga dalalka u yaala, haddii uu noqdo mid dadka qaar qabta qaarna aan qaban, shareecada islaamku way xarimtay. Nabigeena sal alay wasalam wuxuu ka digay in ummado hore lagu halaagay in sharcigu markuu dadka tabarta yar qabto lagu fuliyo, kuwa awoodda haya, xilalka haya iyo dadka awoodda lena xaalxaal mastuur laga galo. Nebigu wuxuu ku goodiyey haddii gabadhiisa ay xad gasho inuu ka oofinayo si loogu sinaado qaanuunka dalka. Qawaaniinta caalamka jirta oo dhan, fuqahada qaanuunka waxay isku waafaqsan yihiin qaanuunka dadka tabarta yar keliya lagu dabaqo, dadka ka awoodda lena aan qaban, inuu yahay jeedal dadka tabarta yar loo samaystay. Waxay yidhahdeen yajib an laa yuxtaram. Markuu heerkaa yahay waxaa waajiba inaan la ixtiraamin qaanuunka. Marka madaxda Puntland maanta way imtixaaman yihiin, waxay ku imtixaaman yihiin shuruucdii 30-ka sano baarlamaanku ku daaleen diyaarintooda oo aynu in badan kusoo dadaalay inay noqdaan kuwo loo siman yahay oo dadkoo dhan qabta, iyo inay noqdaan kuwo dadka nugul sida Shukri Cali Nuur oo kale keliya qabanaya. Imtixaankaas baynu hortaagannahay, gaar ahaan madaxweynaha dowladda Puntland sharafta leh, baarlamaanka dowladda Puntland sharafta leh iyo golaha garsoorka dowladda Puntland, oo runtii maxkamadahan hadda mushkiladdu ka taagan tahay Ee maantay aan la tegi karin oo qareenkii ku nabadgelayn oo garsoorihii ku nabadgelayn oo muwaadiniintii cadaaladda u doontay aysan ku nabadgelayn, mas-uuliyaddu ay ka saaran tahay. Waxaa lagu xadgudbay xuquuqda xorriyadda shaqsiga ah, waayo qofna maxkamad la'aan lama xiri karo, qof maxkamada sii daysana lama xiri karo. Muwaadinaad saddex jeer maxkamaduhu sii daayeen ayaa jeelka ku xiran muddo 90 cisho ah. Waxaa lagu xadgudbay xuquuqda helidda qareennada difaac, qareen cadaaladeed inuu qofka muwaadinka eedaysan inuu helo waa xaq dastuuri ah oo dastuurka Puntland siiyey. Waa lagu xadgudbay. Waxaa la is hortaagay waajibaadkii iyo shaqadii qareennada ee ahayd inay difaacaan, maxkamadda horteeda ka difaacaan. Haddii maanta wasiir la eedeeyo, haddii xeraalye la eedeeyo, haddii xildhibaan la eedeeyo, waxa u horeysa uu u baahan yahay waa qareen. Madaxweynaha maanta haddii la eedeeyo wuxuu u baahanayaa qareen eedaha ka difaaca. In dadka noocaas ah awooddaa lah oo madaxweynuhu maanta dee haddii la eedeeyo ama baarlamaanka la eedeeyo xeraalyo uma baahne, qareen bay u baahan yihin. Dadka noocaas in laga hor istaago oo xeraalintu ay maleeshiyaad iyadoo la hayba ay ku toorjar garayso oo ay tiraahdo hala laayo haddii dadka difaacaan, waa dastuur jabin wey, waa ku tumasho dadka xuquuqdoodii muwaadiniinta la eedeynayay inay difaac maxkamadihii ka helaan, maxaan ku idhahdaa, la hor istaagay. Waxaa lagu xadgudbay, maxaan ku idhahdaa, falalkan marka hadda socda oo maxkamadda darajada koowaad irfaanka Garowe ka socda waxay la mid yihiin inqilaab dowladeed ayay la mid yihiin, maadaama awooddii jeelka iyo awooddii garsoorka iyo qareennadii iyo dhammaan xeeraalintu ay la wareegtay oo hadda, maxaan ku idhahdaa, aanay jirin damaanad qaad cadaaladeed. Madaxweynaha dowladda Puntland ee sharafta leh, baarlamaanka sharafta leh ee dowladda Puntland, golaha sare ee garsoorka ee sharafta leh ee dowladda Puntland, maadaama aad tihiin kuwii u dhaartay inaad ilaalinaysaan muwaadiniinta nugul, gaar ahaan dumarka iyo dadka aan codka lahayn, maadaama aad u dhaarateen ilaalinta dastuurka dowladda Puntland, maadaama aad u dhaarateen sugidda iyo kala madax bannaanaanta hay-adaha dowladda, maadaama aad u dhaarateen damaanad qaadka xuquuqda muwaadiniinta, waxaan rabaa ka aamusnaanta iyo dib u dhaca la xisaabtamidda kuwa awoodda dowladda si qaldan, sida qaldan u adeegsanaya waxay sababaysaa burburka dowladnimada. Waxaan rabaa inaan caddeeyo dowladdii Umawiyiinta ee caalamka inta badan ka talisay aan qorraxdu ka dhici jirin markay duntay ayaa nin madaxdii ka mid ahaa la weydiiyey sababtay dowladdaas u duntay. Wuxuu yidhi hal sababay u duntay: waxaanu luminay oo ka gaabinay inaanu la soconno dadkaanu xilalka u dhiibnay qaabkay dadka shacabka ula dhaqmayaan. Dadkaasi markaa dadkii bay cadaabeen, dhaqaalihii ummadana qarankana gaar dan gaara bay ku fushideen. Markaas baa dadkii shacabka ahaa cadowgayagii raaceen oo u carareen, deedna noo soo raaceen. Dowladda dhaqaalaheedana burburay ilaanu shaqaalihii iyo mushaarka bixin weyn. Saa darteed haddii laga gaabiyo, dowladdu ka gaabiso dadkay xilalka u dhiibtay inay la socoto say dadka ula dhaqmayaan, burburka dowladda soo dedejinaysa. Haddii marka baarlamaanka dowladda Puntland iyo madaxweynahayga sharafta leh iyo golaha sare ee garsoorku ay ka aamusaan xarigga sharci darrada ah, waxaa jeelka hadda ku xiran dad badan oo maxkamaduhu ay sii daayeen ayaa jeelka ku xiran, sida wasaaradda cadaaladdu ay xaqiijisay, annagana aan markhaanti ka nahay oo aanu soo gudbin karnaa liiskooda. Haddii marka xarigyada noocaasa laga aamuso, haddii laga aamuso diidmada cad ee bareerka ah ee ay samaynayso xeeraalinta iyo dadka kale mas-uuliyiinta, iyagoo kalsooni haysta ah inaan lala xisaabtamayn, arrintaasi waxay noqonaysaa oo ka dhalanaya in shacabka Puntland ay dareemaan inay ku nool yihiin meel aan sharcigu shaqaynayn, cadaaladna ka jirin. Arrintaasna waa khatarteeda ayay leedahay. Madaxdayda sharafta leh, madaxweynahayga iyo baarlamaanka iyo golaha garsoorka, waxaan anigoo ku hadlaya afka cadaaladda dowladda Puntland, anigoo ku hadlaya magaca muwaadinadaas Shukri Cali Nuur ee dulman, waxaan ka codsanayaa mas-uuliyiintaas si xushmad leh in falka gabadha nugul ee miskiinta ay ku xiran tahay wax deg deg wax looga qabto oo Xorriyaddeedii dib loogu soo celiyo. Waxaan ka codsanayaa in amniga maxkamadda rafcaanka iyo maxkamadda darajada Garowe la sugo, gaar ahaan taliyaha booliiska, in booliiska dowladda Puntland ee la yaqaano ee dhexdhexaadka ah maxkamadda amnigeeda lagu wareejiyo, si garsoorka, muwaadiniinta cadaaladdoonka iyo qareenaduba amni u helaan la isku halayn karo. Waxaan ka codsanayaa in lala xisaabtamo dadka xilalka loo dhiibay, lagana ilaaliyo inay awooddii dowladda si qaldan ugu adeegsanaan dadka muwaadiniinta. Waxaan rabaa halkan inaan fariin yar uga diro degmada Garowe iyo maamulkeeda iyo golaha deegaanka oo iyaguna xildhibaanadii degmadan u dhaartay ee loo doortay ahaa. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo mid waa ku ammaanan tihiin. Labadii sano ugu dambeysay maalin walba degmada Garowe waxaa lagu beeraa geed jidadkeeda. Midna waxay idinku tahay sharaf darro iyo mas-uuliyad darro in magaaladii Garowe maalin walba qof ama qoys 11 qof ka kooban ay ka guuraan. Haddii magaalo camiran la dareemo inay dadku baxayaanna, meesha u horeysa oo la hubiyo oo dowladda hubisaa waa hanaanka cadaaladda meesha laga baxaya, waayo dadku iskama guuro, guuriddu waa dhibaato iyo waa cadaab wey. Qofka geediga iyo kharashka waxa ku kalifi karaa wax xanuun meesha ka jira. Xilligii dowladdii Cumar bin Cabdicasiis ayaa magaalo sida Garowe kale laga dadku ka baxeen, ka dhaqaaqeen. Barasaabku wuxuu u ergo u dirsaday baaq madaxweynihii uu ku yiri: "Waxaan u baahnahay dhaqaale aan dadka ku joojiyo." Madaxweynuhu wuxuu magaalada u diray kormeer uusan ogeyn ninka barasaabka ah. Kormeerka report bay soo gudbiyeen ay ku leeyihiin magaalada dulmi baa ka jira. Hal tallaabuu qaaday. Ninkiiba u yeeray mas-uulka ahaa, wuxuu ku yidhi: "Magaaladan jidadkeeda dulmiga ka nadiifi. Haddaadan saa yeelin, nuwalli khayran minka, midkaa khayr badan baan kugu bedelay, adna maxkamad baad aadaysa." Marka waxaan rabaa inaad ogaataan mas-uuliyiinta golaha deegaanka ee xildhibaanadu ugu horeeyaan ee duqa degmadu uu ka mid yahay in magaaladan jidadka aad dhirta ku beeraysaan magaalada Garowe in dulmiga laga nadiifiyo marka hore. Aniga inaan intaas sheego ayay shaqadaydu tahay iyo waajibaadkaygu. Allaahuma hal ballaqtu, allaahuma fashhad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waayahay, gabadha hadda miyay ku xiran tahay xabsiga dhexe ee Garowe mise waa la sii daayay?
Waa su-aal wanaagsan, Shukri. Waxay ku xiran tahay muddo 90 cisho ah jeelka dhexe ee magaalada Garowe, waxayna ku xiran tahay iyadoo maxkamaduhu saddex dikre, saddex warqadood jeelka la geeyey oo sii dayn ah ayay jeelka ku xiran tahay. Xeeraalintuna jeelka pressure iyo awood ka tan badan. Waxaan halkan rabaa inaan ka ammaano ciidanka asluubta ee jeelka xukuma inay yihiin ciidan ammaan mudan oo bartakoolka dowladnimo aad ugu dhaqma. Laakiin gabadhan iyo dad kale oo maxkamaduhu sii daayeen jeelka waxay ugu xiran yihiin awood ka baxsan tan asluubta oo la saaray oo leeyahay dadkaa noo haya amarka maxkamaddana u hoggaansamay mayno.
Waayahay, taliyuhu markaa xabsiga haysta isagoo arrintaas muxuu ka yidhi haddii aad la hadasheen?
Taliyaha su-aasha in la weydiiyo waa ka fiican, laakiin annaga madaxda naga sarreysa ayaa nagu amartay inaan hayno, aanan qofkan sii dayn, waana arrin loo garaabi karo. Ciidanku sideedaba siyaana isku xukumaan. Waxaa jira sharcigu qaabka u shaqeeyo iyo qaabka ciidanka, waana in la kala saaro. Jeelku waa bangi, maxkamad baa qofka ku xirta, maxkamad baana ka sii daysa. Laakiin hadda jeelka wuxuu noqday meel xeeraalinta qofka ay iyadu raalli ka tahay keliya uu ku jiro. Kii maxaan ku idhahdaa maxkamaddu sii daysana, haddaysan xeeraalintu raalli ka ahayn, aan la ogolaan in la sii daayo. Kuwo waxaa jira maxkamaduhu xireen oo xeeraalinta hor istaagtay in jeelka lagu xiro.
Dukumentiyada dhulka ah ma waxa gabadha kiiskeeda u xiran tahay ma kuwo cusubba oo mise waa kuwo ay maxkamadda xukuntay?
Dukumentiga xeeladda gabadha ku eedeynayso waa dukumenti dacwadiisu ay ka furantay maxkamadaha 2022, 2023, maxkamad sare ay go'aan ka gaartay oo dhammaaday wey. Waxaa jira nuqdo ah, warbaahinta sharafta leh, in xeeraalinta muddooyinka dambe ay waday xukuumada madaniga ee maxkamadda sare kasoo dhammaada in xeeraalintu ay faragelin ku samayso iyadoo la safanaysa qofkii darafkii wax laga xukumay. Waxaan haynaa qoraallo maxkamadda sare xeeraalintu u qortay oo kiisas madani ay kaga dalbanayso xukumo ay soo saartay inay buriso, ayaan caddayntooda haynaa, maxkamadda sarena yaalla.
Oo maxkamadda sare ay xeeraalinta weliba u sheegtay in kiisaska madaniga ay ka dhex baxdo, maadaama iyadu mudici ay tahay, kiisaska ciqaabta keliya ay tahay inay u doodo oo dhinaca dowladda ka difaacdo. Marka kaas kuwaas buu la mid yahay. Hadafku waa kiis maxkamadaha ka dhammaaday 2023 in dib loo soo celiyo. Waxayna xeeraalintu la safan tahay darafkii waagaa wax laga xukumay. Hadafka loo socdaa waa intaa wey. Gabadhanna waxaa lagu torture garaynayaa, waxaa tiraa dukumentigan waa sax oo annaga waagi qaladnay. Iyana waxay leedahay de aniga keligay ma baarin dukumentigane, xeeraalintaa baartay, dowladda hoose oo dhan baa baartay, hay-adda baarista booliiskaa baaray, natiijana ka soo baxday. Waxaan hadda aad wadaana aniga dee beri baan ka ah.
Waayahay, waxaad ka hadashay in aad dalbanayso madax banaani ee garsoorka ah in la ilaaliyo. Waa maxay caqabadda hortaagan madax banaanida garsoorka?
Caqabadda hortaagan waxa weeyaan, markii xeeraalintu ay dacwad keensato maxkamadda, dacwaduna ciqaab tahay, haddii ay dareento garsooruhu inuu dhexdhexaad yahay, dee inuu ka jiro maaha, dhexdhexaad inuu yahay oo si caadiya dacwadda u qaadayo hadday dareento, isla markiiba waxay bilaabaysaa inay dacwaddii ka wareejiso garsoore, oo ay garsoore iyada waxay wadato gar iyo gardarraba ah yees u oranaya ay kiiskaa u dhiibato. Waa faragelin. Waxaa kaloo ka mida madax bannaan la'aanta garsoorka go'aanka ka soo baxay maxkamadda haddii xeraalinta uu ka soo horjeedo u hoggaansami mayso. Iyaduna waa faragelin kale iyo ixtiraam darro sharci wey iyo ku xadgudub. Waxaa kaloo sharci darro ah maxkamadda amnigeedii maba sugnaba, maleeshiyaad ciidana oo baa maxkamaddii jooga oo garsoorayaasha ista ilaala ma leh, maxkamadda boolis amnigeeda sugan ma leh. Awooddii dhan ee maxkamadda saydaraynaysaa waa xeraalinta iyo ciidankeedii wey. Iyaduna waa faragelin iyo madax banaani la'aan garsoore wey oo kaliira oo loo jeedo wey.
Garsooraha maxkamadda sooma dalban karo booliis dhexdhexaada?
Tagti waxaa laga yaabaa inuusan awoodeedii iyo dhaqaalaheedii haysan. Boolis way dalban karaan sax, laakiin boolis hadda amniga meesha suga dee maba jiro. Laba wiil, saddex wiil baa jooga oo aan dee faramaran baa jooga. Oo hadda haddeer haddaad gasho maleeshiyaad baa gelaya, dad hubaysan baa gelaya, waxbaa yaacaya. Yani waa khatar amni baa dareemaysaa markii aadan sida qaranadoo kale aadan la qabsan meelahaas kale in laga shaqeeyo, oo dee maba kala garanaysidba. Maxkamadda ciidan u gaara oo amniga sugaya oo waxaad ku garan kartaa maxkamadda dhexdeeda laba weerar baa ka dhacay oo maleeshiyaadka staafka u ah xeeraanta ay fuliyeen oo booliiska ka warhayaan, maxkamaddii og tahay, cid walbaa og tahay. Waa madax bannaani la'aan garsooro arrintaa ka dhacday oon weli wax laga qaban.
Waayahay, guud ahaana intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wareysigii gaarka ahaa oo maanta studio Milgi Media marti noogu ahaa qareen Axmed Cali Axmed oo ku magac dheer Mandalla, qareenna u ah Shukri Cali Nuur oo si fa aan sharci ahayn ugu xiran xabsiga weyn ee magaalada Garowe. Intaan wareysigan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.